Maqlaynay intaan halkan nimidnay rag mas-uuliyiina oo yidhi waxaan u baxaynaa nabadgelyo iyo khuruush baan ugu baxnay oo nabadgelyo laba beelood baan heshiisiinaynaa. Horta cid islayseena kuma ogin. Beel baa qabsatay shir sida beelaha kaleba u qabsadaan, masiirkaygay ka hadashay iyo danahayga. Beella way aflagaadooti intaa un bay hayna wax kale oo jiray oon ognahay oo maanta nabadgelyo iyo masiir iyo maaragtay khuruush baa loogu baxay iyo sidan baa la yidhi iyo la yidhaha ma jirin. Haddaan beesha Ciise nahayna annaku arrintaasi shalayna nabad baan ogeyn, maantana nabad baan ognahay, berri nabad baan ognahay. Arrintaasina arrin annaku aan ognahay maaha la sheegay. Aqoon-yahankeyga sidaan ogyahay waxaad joogta Hargeysa maanta ilaa 300 oo arday oo waxaa jira oo sidato dublo oo beesha Ciisaa oo maaragtay aqoon-yahana. Markaa beesha Ciise waa beel isku camiran, waa beel dhan walba ka dhisan, waa beel xaqeyga aan la qarin karayn weeyaan. Ma qarin karo, cidda ma hoos joogno, cidda ma dawarayno. Annaku haddaan nahay oqaashi ee beelweynta Ciise na soo igmatay, halka shaqaanu nimidnay, hawl baanu nimidnay, waxaanu nimidnay go'aanka Ciise ka soo baxay ayaanu la nimid dowladda, madaxweynuhu horeeyo. Weli go'aankaasi waa sugaynaa, waana la hadli doonaa Ciisaha. Kolba hawshiisay noo soo gaadhana waan la wadaagi doonaa tolkay, waayo waa lana sugaya. Ciise muddo dheer ma qabsan, 3 bilood buu qabsaday inuu iskugu yimaado shir, natiijadiisana halkaa la ku soo celino. Intaa horteedna waan wadaagi doonaa. Kolley waa lana sugayaa, meel kasta waa lanaga sugaya. Beesha Ciise way naga sugaysaa. Waxay leedahay qaashi maxay la kulmeen, wixii aan la kulannay waan sheegi doonaa beesha.
Markay hadda soo dhammaysteen aanu soo gallay Boorma, waxaanu maqalnay niman Hargeysa ka hadlay, weliba oo niman beesha Ciise ah, oo weliba anugu waan taabanaya ninkayna Cali Duure laydhaho. Ma garanayaan wuxuu u jeedo inaan hadla. Ninka kalifana waa ninkaa. Intii aan soconnay ee aan Awdal iyo Sal marnina waxaanu arkaynay farihiisa iyo hadallada uu kula hadlayo dadkii deegaanka. Dhibta uu doonayaan uma aqaan. Annagu isaga hawl baan u dirannay. Shirkii jiri wixii ka soo baxay baanu u dirannay. Geeya Hargeysaanu nidhi inay shirkaa wixii ay laga geeyeen. Isaaqna umaanaan diran, cid kalena umaanan diran, odayga waddanka xakuma madaxweyneaan u diran oonu geeyan. Ilaa hadda wax jawaab oo ka haynaa ma jiro. Inay taaun ka shaqeeyaan bay ahayd. Hawl ayna lahayn bay isu galeen. Dadkii nabadda samaynayey ee lahaa dadka war walaalahaada, war hadallada deelqaafka iska daaya, war dad ishurran baa tihiin, inuu yidhaahdo anugu annagu maanaan ogeyn. Dee malaa inuu isaga la kaxaystuu doonayay, ma dadka raacay buu diidanaa? Yaa dirtay isaga? Yaa yidhi dhammaan Ciisoo dhan baad mas-uul ka tahay? Annagu ma ogin inuu yidhaahdo nabad baana nahay. Nabad waa layaho, waa la og yahay, laakiin nabaddarrada waxaa keenay u baxeen. Haddaad adigu garanayn nabaddarrada waxa u keena, nabaddarrada waxaa keena u baxeen. Aniga waxaa la yidhaha Geesha Aadan Bile. Sababta aan u hadlaynaana waa midaanu caddayn doono dhowaan. Shalay maahay, daraato waxaanu ka nimi webta ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Salal, iyagoo u baxay labada gobol ee Awdal iyo Salal. Sababta ay ugu baxeenna ay tahay markay maqleen hadallo deelqaafa, hadallo beelaha Awdal iyo Salal joogaaye ay isugu jawaabayaan. Markay maqleen ayay garteen iyagaa dalka loo dhiibtay, iyagaa ka guddoomiyaala, iyagaa Ilaahiyo dowladduba ay ku ogaayeen. Waxay kaxaysteen indheergaradkii, cuqaashii, waxgaradkii gobolka Salal iyo Awdal ka soo jeeday. Waxay u baxeen khuruuj. Reere may heshiisiinayn, gar may qaadayn. Waxay lahaayeen warnimo yahow, hadallada deelqaafka iska daaya, hadalka xuna dhib buu keenaaya, iska daaya. U baxeen, khuruuj bay ku baxeen, wayna ku soo guulaysteen. Runtii waa niman waajibaadkoodii qabsay, Ilaahay un baana og. Niman waajibaadkii ka saaraa dalka ay maamulaanna niman ka soo baxay wey oo qaatay wey. Labadaa guddoomiye iyo intii ay kaxaysteen ee ahaa indheergarad, waxgarad, cuqaashi ay kaxaysteen, wayna soo fushay, wayna soo dhammaysteen. Markay hadda soo dhammaysteen aanu soo gallay Boorma, waxaanu maqalnay niman Hargeysa ka hadlay, weliba oo niman beesha Ciise ah, oo weliba anugu waan taabanaya ninkayna Cali Duure laydhaho. Ma garanayaan wuxuu u jeedo inaan hadla. Ninka kalifana waa ninkaa. Intii aan soconnay ee aan Awdal iyo Sal marnina waxaanu arkaynay farihiisa iyo hadallada uu kula hadlayo dadkii deegaanka. Dhibta uu doonayaan uma aqaan. Annagu isaga hawl baan u dirannay. Shirkii jiri wixii ka soo baxay baanu u dirannay. Geeya Hargeysaanu nidhi.
Inay shirkaa wixii ay laga geeyeen Isaaqna umaanaan diran, cid kalena umaanan diran, odayga waddanka xakuma madaxweynehan u diran oonu geeyan. Ilaa hadda wax jawaab oo ka haynaa ma jiro. Inay taa ka shaqeeyaan bay ahayd. Hawl ayna lahayn bay isu galeen. Dadkii nabadda samaynayey ee lahaa dadka war walaalahaada, war hadallada deelqaafka iska daaya, war dad ishurran baa tihiin, inuu yidhaahdo anugu annagu maanaan ogeyn. Dee malaa inuu isaga la kaxaystuu doonayay, ma dadka raacay buu diidanaa? Yaa dirtay isaga? Yaa yidhi dhammaan Ciisoo dhan baad mas-uul ka tahay? Annagu ma ogin inuu idhaahdo nabad baana nahay. Nabad waa la yaho, waa la og yahay, laakiin nabaddarrada waxaa keenay u baxeen. Haddaad adigu garanayn nabaddarrada waxa u keena, nabaddarrada waxaa keena u baxeen. Mas-uuliyad baa ka saaray inay baxaan oo ay dadkoodii u tagaan oo ay waxaa xuna caynkaa iska daa yidhahdaan. Waajibaadkii loo saaray wey. Adiguse kamaad shaqayn inaad nabad iyo waala noqdo, waayo goobtan mar kasta oon maraba waan ka arkaya hadalkaaga iyo waxaad dadka u sheegtay. Iyagaa noo sheegaya, anu waxaan sheegaya ma iyagaa sheegayay inaad hala kulmina, iska diida waxay yidhahdaan. In badan baan anigu ku dhowro idhi war bal aayar joog, aabbaha baa naqaanay. Dee waad joogsan weyd, inaanu ku sheegnan oo waajib wey. Marka waxaa weeye shirkii ka dhacay jirina, dee rag markuu shiro ee uu go'aan gaadho kulley rag buu dirtaa. Raggii aan dirana bay ka mid ahaayeen. Hargeysa hadday tegeen, wixii kale deegaanada ka soconaya ama nabadayna ama arrina, dee mashaqay ku leeyihin. Yaa u dirtay iyaga inay yidhahdaan hebel ma raaci kariyo, hebel ma tegi kariyo, hala kulminayo? Annagu waxay guddi noogu ahaayeen inay alaabtan qaadaan ay geeyaan Hargeysa, intaasay noogu ahaayeen. Laakiin tala aanu daba fadhiisanaynay oo annaga aanu daba fadhiisanay iyaga ma ay jirto. Tanna ninkii colaad ka doonayay ma dhacayso. Shalay haddii ay dhacdo lanaga caqli batay, lagama caqli badnaan karo. Reeruna way isyaqaaneen, ragguna way isyaqaaneen. Nin nabad doona, nin aan caaduqaate ahayn, nin rag hadduu ka qaldan yahayna ka garbaxa, intaaba dhulka jirta. Laakiin ma dhacayso in dad laysku diro. Annagoo iminka joogno nool ma soconayso. Annagaa u joogna, annagaa ku garanayna ciddii wax waddo dhanba. Markaan sidaa leeyahay, anugu nimankii hadlay un baan u jawaabayaa. Nimanka qaada sameeyey ee ganacsatada ee aadka noo caawiyey ee naga taakuleeyey diiwaangelin hadday tahay iyo haddii ay tahay shirkaba, iyaga aad baan uga mahadnaqayaa. Labada nin ee guddoomiyaha, labada guddoomiye waa laba nin runtii aniga maanta waxbaa igu biiray. Inta uu ninkaa guddoomiyaha Xasan yimidayna waa wax cusub oo uu la yimiday. Waa nin intaba daacad ka ah, waa nin raba dadku inayna isdiidin, waa nin raba inayna islayn. Labadaa guddoomiyena maanta waxay u shaqeeyeen si dhabay u shaqeeyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaan leeyahay ninkii waxwadowba waxaaguma soconayaan. Annagu waa nin dhallin yar, anigu xaaridaanoo joogayna Cali Dulo la hadlay oo waxaad wadday la sheegaya waa maxay? Waxba ma wada biigunogeeshu, waxba ma samayn, waxaad wadaana wax fiican. Haddana wuxuu iisii dhigay mirooyin uu dhigayo tuulooyinka mooyin nabadlaanta wuxuu ka doonayo. Reeruhu hadday wax kala haystaanna waa la garrami. Ninka uu doonayo, reerka uu doonayo uu soo dhanacstaa. Waxaan baad waddaa iga daa buu idhaa, laakiin tabliiq laguma eedaamo. Marka waxaan leeyahay taa maanta aan wadnaana waa tu soconaysa, waa tii dadku ay u baahnaayeen, waa tu dadku ay doonayeen. Ilaahayna ku galaday labada nin ee la hogaaminayey ee guddoomiyaha Salal iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Sidaa awgeed waxaan leeyahay war wixii laydiin dira ama ka soo baxa ama wixii iska dhiga, annagaa u geyne. Waa 20 cisho waxaad joogtaani, laakiin dad wanaag sameeyey nin foorjaynayo isaga dhigaya nin waxaya isagu. Haddaad doonaysa inaad raacadee maad noo soo sheegto, waan kugu dari lahayn. Maad noo soo sheegtay, annagu baan kugu dari lahayn. Waxaan leeyahay nimankaasi waad mahadsan tahay bay geeyaan, abaal weyn bay nagu leeyihiin, way dhisteen raganimadooda iyo waxay yihiin wayse sheegeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waa raaligelin inaad ka bixisaan baa fiican nimankaa dadka walaaleeyey Awdal iyo Salal. Sababta ay ugu baxeenna ay tahay markay maqleen hadallo deelqaafa, hadallo beelahaas Awdal iyo Salal joogaayey ay isugu jawaabayaan. Markay maqleen ayay garteen iyagaa dalka loo dhiibtay, iyagaa ka guddoomiyaala, iyagaa Ilaahay iyo dowladduba ay ku ogaayeen. Waxay kaxaysteen indheergaradkii, cuqaashii.
Waxgaradkii gobolka Salal iyo Awdal ka soo jeeday waxay u baxeen khuruuj. Reere may heshiisiinayn, gar may qaadayn. Waxay lahaayeen warnimo yahow, hadallada deelqaafka iska daaya, hadalka xuna dhib buu keenaaya, iska daaya. U baxeen khuruuj bay ku baxeen, wayna ku soo guulaysteen. Runtii waa niman waajibaadkoodii qabsay, Ilaahay un baana og. Niman waajibaadkii ka saaraa dalka ay maamulaanna niman ka soo baxay wey oo qaatay wey. Labadaa guddoomiye iyo intii ay kaxaysteen ee ahaa indheergarad, waxgarad, cuqaashi ay kaxaysteen, wayna soo fushay, wayna soo dhammaysteen. Markay hadda soo dhammaysteen aanu soo gallay Boorma, waxaanu maqalnay niman Hargeysa ka hadlay, weliba oo niman beesha Ciise ah. Oo weliba anugu waan taabanaya ninkayna Cali Duule laydhaho, ma garanayaan wuxuu u jeedo. Inaan hadla ninka kalifana waa ninkaa. Intii aan soconnay ee aan Awdal iyo Sal marnina, waxaanu arkaynay farihiisa iyo hadallada uu kula hadlayo dadkii deegaanka. Dhibta uu doonayaan uma aqaan. Annagu isaga hawl baan u dirannay. Shirkii jiri wixii ka soo baxay baanu u dirannay. Geeya Hargeysaanu nidhi inay shirkaa wixii ay laga geeyeen. Isaaqna umaanaan diran, cid kalena umaanaan diran, odayga waddanka xakuma madaxweyneaan u diran oonu geeyan. Ilaa hadda wax jawaab oo ka haynaa ma jiro. Inay taaun ka shaqeeyaan bay ahayd. Hawl aynay lahayn bay isu galeen. Dadkii nabadda samaynayey ee lahaa dadka war walaalahaada, war hadallada deelqaafka iska daaya, war dad ishurran baa tihiin, inuu yidhaahdo anugu annagu maanaan ogeyn. Dee malaa inuu isaga la kaxaystuu doonayay, ma dadka raacay buu diidanaa? Yaa dirtay isaga? Yaa yidhi dhammaan Ciise oo dhan baad mas-uul ka tahay? Annagu ma ogin inuu idhaahdo nabad baana nahay. Nabad waa la yaho, waa la og yahay, laakiin nabaddarrada waxaa keenay u baxeen. Haddaad adigu garanayn nabaddarrada waxa u keena, nabaddarrada waxaa keena u baxeen. Mas-uuliyad baa ka saarnay inay baxaan oo ay dadkoodii u tagaan oo ay waxaa xuna caynkaa iska daa yidhahdaan. Waajibaadkii loo saaray wey. Adiguse kamaad shaqayn, kamaad shaqayn inaan nabad iyo waal noqdo, waayo goobtan mar kasta oon maraba waan ka arkaya hadalkaaga iyo waxaad dadka u sheegtay. Iyagaa noo sheegaya, anu waxaan sheegaya maha, iyagaa sheegaya inaad hala kulmina, iska diiday waxay yidhahdaan. In badan baan anigu ku dhowro idhi war bal aayar joog, aabbaha baa naqaanay. Dee waad joogsan weyd, inaanu ku sheegnan oo waajib wey. Marka waxaa weeye shirkii ka dhacay jirina, dee rag markuu shiro ee uu go'aan gaadho, kulley rag buu dirtaa. Raggii aan dirana bay ka mid ahaayeen. Hargeysa hadday tegeen, wixii kale deegaanada ka soconaya ama nabadayna ama arrina, dee mashaqay ku leeyihin. Yaa u dirtay iyaga inay yidhahdaan hebel ma raaci kariyo, hebel ma tegi kariyo, hala kulminayo? Annagu waxay guddi noogu ahaayeen inay alaabtan qaadaan ay geeyaan Hargeysa, intaasay noogu ahaayeen. Laakiin tala aanu daba fadhiisanaynay oo annaga aanu daba fadhiisanay iyaga ma ay jirto. Tanna ninkii colaad ka doonaya ma dhacayso. Shalay haddii ay dhacdo lanaga caqli batay, lagama caqli badnaan karo. Reeruna way isyaqaaneen, ragguna way isyaqaaneen. Nin nabad doona, nin aan caaduqaate ahayn, nin raggu hadduu ka qaldan yahayna ka garbaxa, intaaba dhulka jirta. Laakiin ma dhacayso in dad laysku diro annagoo iminka joogno nool, ma soconayso. Annagaa u joogna, annagaa ku garanayna ciddii wax waddo dhanba. Markaan sidaa leeyahay, anugu nimankii hadlay un baan u jawaabayaa. Nimanka qaada sameeyey, ganacsatada ee aadka noo caawiyey ee naga taakuleeyey diiwaangelin hadday tahay iyo haddii ay tahay shirkaba, iyaga aad baan uga mahadnaqayaa. Labada nin ee guddoomiyaha, labada guddoomiye waa laba nin runtii aniga maanta waxbaa igu biiray. Inta uu ninkaa guddoomiyaha Xasan yimidayna waa wax cusub oo uu la yimiday. Waa nin intaba daacad ka ah, waa nin raba dadku inayna isdiidin, waa nin raba inayna islayn. Labadaa guddoomiyena maanta waxay u shaqeeyeen si dhabay u shaqeeyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaan leeyahay ninkii waxwadowba waxaaguma soconayaan. Annagu waa nin dhalinyar, anigu xarinaan joogayna Cali Duule la hadlay oo waxaad waday la sheegaya waa maxay? Waxba ma wada biigulogeeshu, waxba ma samayn, waxaad wadaana wax fiican. Haddana wuxuu iisii dhigay mirooyin uu dhigayo tuulooyinka. Ma oyin nabadlaanta wuxuu ka doonayo. Reeruhu hadday wax kala haystaanna waa la garrami. Ninka uu doonayo, reerka uu doonayo uu soo dhadhacsadaa. Waxaan baad waddaa iga daa buu idhaha, laakiin tabliiq laguma eedaamo.
Markaa waxaan leeyahay, taa maanta aan wadnaana waa tu soconaysa, waa tii dadku ay u baahnaayeen, waa tu dadku ay doonayeen. Ilaahayna ku galaday labada nin ee la hogaaminayey ee guddoomiyaha Salal iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war wixii laydiin dira ama ka soo baxa ama wixii iska dhiga, annagaa u geyne. Waa 20 cisho waxaad joogtaani, laakiin dad wanaag sameeyey nin foorjaynayo isaga dhigaya nin waxaya isagu. Haddaad doonaysa inaad raacadee, maad noo soo sheegto, waan kugu darnayn. Maad noo soo sheegtay, annagu baan kugu darnayn. Waxaan leeyahay, nimankaasi waad mahadsan tahay bay geeyaan, abaal weyn bay nagu leeyihiin. Way dhisteen raganimadooda iyo waxay yihiin wayse sheegeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, waa raaligelin inaad ka bixisaan baa fiican nimankaa dadka walaaleeyey.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.